Dhibaateysan waan ahay, qaxooti joogto istaagaan rabaa, wiilkayga liisa qabtaan rabaa, in lii gurmadaan rabaa, hooyo qaxooti joogto.
Qabanaysiin u qabta. Waa wiil Ogaadeen, haddaa garab istaagaysiin dadka giftarada ee Ogaadeenka ku xiraysiin, iniga waa maanta inigaa tolkiina ah, tolkiis ah oo u xigaa oo wax u qaban kartiin. Marka u kaca wiilka oo garab istaaga. Haddaa giftar haddaa u diri kartiin, lacag haddaa u diri kartiin, bees ahaan ugu diri kartiin, inaguu niiga baahan yahay maanta. Tolkiisa uu garab istaag uga baahan yahay, Soomaali Maxamed uu garab istaag. Nin walba oo wiilkaa maanta wax ku tari karo yaa ku tara, oo wiil Soomaaliyeed oo garab niiga baahana. Xataa haddaa wuxuu u qaban karin oo u sheergarayso maanta, waxbay u tami fahmaysaa. Marka waxaa u baahannahay inaad garab istaagtiin wiilkan oo u kacdiin oo damiirka Soomaalinimada isku yeeshiin. Kuwan marka Faarax Booje wiilka la dhaawaa, wiil Oji Maxamed Seere, wiilkaas soo qabta. Maxaa la dhihi jiray? Waxa u qabteen.
Hadhow waa salaamay. Horta xanuunkiisa ka noqotay.
Waa fiican yahay, saaka u kacday.
Alxamdulilah. Niow dadka hadda soo gelaya Ogaadeenka, haddaan kuwa Ogaadeen halka ku jiro, mida Farxaan Bareej ugu qoran tahay iyo kuwa kaloo badan, halkan ay marba qof u faanayaan, u booteenayaan. War niyo boote lagama baahnee, ninkiinaas boqolla ahaa soo sii deysta. Hadda arkay komitida hataa qayb ugu qorayo, waxay ku leeyihiin waxaas waa been iyo waxa kama jiraan, nagala tag.
Yuu kaa dhahaya?
Iyaga dhahaya waxaas waa been, nagala tag. Intaad dadka u booteenaysaan dadkiini.